Waa mahadsan tahay, Xuseenow. Shirkaas runtii in muddaaba xogtiisa way hursanayd oo maaragtay lama soo shaac bixin, balse maantay ninkaas ayaa xoogaa yara iftiimiyey. Arrintaasuna waxay ku salaysnayd arrin runtii baarlamaanka cusub deegaan doorashooyinka ee Soomaaliya ee dowlad goboleedyada qaar laga soo doortay, sida Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo kale, in arrimo shirqool ah oo loo dhigayay oo lagu khiyaanayay in halkaas runtii ay ka socdeen waayihii dambe. Arrimahaasna runtii waxay ahaayeen arrimo runtii lagu gogol xaarayo oo lagu khiyaanayo oo lagu shirqoolayo ololaha dib u doorashada Farmaajo, walow loo sheegay maaragtay ajendayaal iyo qorshayaal kale oo taa maaragtay ka duwanay. Marka waa wax runtii in muddaa maaragtay soo socday, balse u muuqda in la fashiliyey ama ay ku maaragtay arrintaas inay burburto ay qarka u saaran tahay.
Marka maxaa loo qaadan karaa? Ma waxay ahayd baan la oran karayaa in wax laga bedelo, sida uu wasiirku sheegayba, awood qaybsiga ama xilalka ugu sarreeya ee dalka Soomaaliya dadka taga beelaha ay ka soo jeedaan, mise waxaa la oran karaa waxa uu ahaa qorshe qarsoodi ah oo aanay dadkaba ogeyn xubnaha baarlamaanka oo ujeeddo kale laga lahaa? Maxaa loo qaadan karaa oo exactly ba?
Waa mahadsan tahay. Waxaa loo qaadan karaa, maadaama Xuseen uu baarlamaanka hadda soo baxay uu yahay xubno baarlamaan oo cusub oo dhalinyaro iyo dad maaragtay aqoon-yahano ah ay u badan yihiin, in maaragtay sistamka siyaasadeed ee Soomaaliya 20kii sano ee lasoo dhaafay 4.5 ayaa wax lagu qaybsanayay. Waxaa la gelayay tartan loo tartamayo kuraasta guddoonka oo kale iyo doorashada madaxweynaha. Tartankaasna hal jufo ama hal beel ama maaragtay uma xirnaan jirin, waa lagu wada tartami jiray. Laakiin arrintan waxaa ku hoos duugnay arrin runtii ay ka shaqaynayeen xubno wakiil uga ah Koonfur Galbeed, sida hogaamiyaha Koonfur Galbeed iyo maamul goboleedyada kale, walow shirka ugu horreeya uu ka dhacayo Baydhabo. Xubnaha marka baarlamaanka waa loo wada yeeray, dowlad goboleedyada ayaa looga yeeray sida Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Arrimaha marka waxay ahayd haddii lagu guuleysto arrinta Koonfur Galbeed in loo daadejiyo maamulada Galmudug iyo Hirshabelle, si maaragtay wax maaragtay khiyaaliya marka hore loo sheego oo ah waxaa la sameynayaa alliance ama isbahaysi ku qotoma in isbeddel lagu sameeyo awood qaybsiga dalka, maaragtay si maaragtay looga fushado ama loogu hoos qariyo olole dib u doorashada hogaanka dalka hadda waqtigiisu dhammaaday.
Waay, marka waxa ma arrimo siyaasadeed baa oo dad siyaasiyiina baa ka dambeeya ama madaxtooyada ku lug lahaadaano ama maamulka Koonfur Galbeed iyo reer waqooyiga, mise waa wax ka fog oo la oran karayo duubkii dhaqanka iyo baalihii iyo dad kale ku dhex jira?
Runtii wax beelaha iyo duubabka iyo hogaamiyaasha qabaa'ilada wax ay wax kala socdaan maahan. Arrintan waxaa laga abaabulayaa Villa Soomaaliya. Hogaanka Farmaajo iyo Fahad ayaa wakiila u kala dirsaday sidaan xogta ku helayno. Galmudug waxaa loo xil saaray xubno ka agdadhow Villa Soomaaliya oo qaarkood ba xildhibaana soo noqday. Koonfur Galbeedna waxaa loo xil saaray rag kale, waxaana geesfadhi u ah labada hogaamiye ee Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Arrintaasna waxa weeyaan waa arrin runtii bahdil ku ah oo la rabo in waddankan, maadaama muddooyinkii sanadihii ugu dambeeyey caqabado iyo dhibaatooyin iyo duruufo adag laga soo samata bixiyey, dad doonaya inay dib ugu celiyaan ama ay rabaanba, maadaama waddanku ay u muuqato inuu isbedel inuu geli doono, in ay u ololeeyaan wixii ay kusii noolaan lahaayeen ama xilka kusii hayn lahaa, oo ah in Farmaajo lasoo doorto, dib loo soo celiyo, si maadaama Galmudug iyo Koonfur Galbeed ay doorashadii ugu dambeysa hadda la qabtay ay caqabado iyo boob iyo dhibaatooyin iyo tacadiyo runtii dhanka awood qaybsiga ay ka sameeyeen, inay meeshaas gabaad kasii helaan. Marka arrintan, Xuseen, waxaa xusid mudan in hadda ka hor hogaamiyaasha dowlad goboleedyada ay ku fakarayeen arrimo noocaas iyo oo lamid ah, laakiin tan waxay ka duwan tahay in la qaldo dadka aqoon-yahanka ah, Xataa loo muujiyo maaragtay arrin runtii aysan ummadda Soomaaliyeed dan ugu jirin oo ah waxaa midoobaya reer waqooyi iyo Digil Mirifle oo kale, waxaa midoobaya reer hebel iyo reer hebel. Laakiin arrintu taa way ka weyn tahay, waxyaabo badanaa ku hoosduugnaa arrimahaas. Marka waxaan rabnaa in dhalinyarada aqoon-yahanka ah ee baarlamaanka Soomaaliya soo galay inay feejignaan dheeriya arrintaas ka muujiyaan, ay wax ku qiimeeyaan marxaladihii ugu dambeeyey ee ah in la isticmaalayo marka hore, markii la isticmaalana runtii sidii wadooyinka waddadii la marsiiyey raggii ayaga ka horreeyey in la marsii doono.
Waa mahadsan.
Anugu ma raba inaan hadda xubnaha inaan magacdhabo lagu tusaale qaadan karo, laakiin waxaan rabaa inaan u sheego guddoomiye ku-xigeenkii koowaad meeshii la marsiiyey in la marsii doono. Xubnihii ugu dambeeyey oo hadlayay ibi oo kale ama Dalxa ama ragga lamidka waa inay ku quus qaataan.
Waayo marka
ay xataa dhaqdhaqaaqyada maaragtay ay samaynayaan ama ay markii la gaaro ololaha doorashada ee musharaxiinta inay madax banaani muujiyaan, aysan noqon dad maaragtay meel lagu afduurto oo meel lagu ceshado. Xitaa xogta waxay sheegaysaa oo aan helayno in guddoonka doorashada markii la gaaro in xataa kambeynada ama baarlamaanka meelahaas maaragtay loogu yeerayo Dhuusamareeb iyo Baydhabo, la rabo subaxa doorashada guddoonka la dooranayo in diyaarada lagu keeno ayagoo umi ah meesha la geliyo. Marka taa waxay dhaawacaysaa, waxaasna waxa weeyaan waa wax systemka ama nidaamka hadda fadhiya oo muddooyinkii badnaa maaragtay muddooyinkii dambe ku maamulayay hogaanka doorashooyinka dowlad goboleedyada oo ah in la afduubo doorashada madaxtinimada ee dowlad goboleedka, baarlamaankana la afduubo, shaksi malxiisana ay doortaan oo laga indhaxiro inay wax kala doortaan.
Waay, ugu dambeyn, ma is leedahay waa dhici kartaa in isbeddel weyn oo siyaasadeed uu Soomaaliya ka dhaco, gaar ahaan xilalka ugu sarreeya ee dalka, taasoo aan ognahay in madaxweyneyaashii dalka soo maray qaarkood ee meelaha qaar isku dayeen kuna guuldareysteen? Haddii aysan dhacdo, maxaa is leedahay waa imaan karaan?
Waa mahadsanta Xuseenow. Waxa weeyaan tareenka isbedelka Soomaaliya lagu gogol xaarayo, siyaasiyiinta waxa dorasha iyo falanqeeyaasha siyaasadeed iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ee Soomaaliyeed, ama dalka ha joogaan ama qurbaha ha joogaan, waxaa ka go-an runtii waddankan uu la filayaba in isbedel maamul uu ka dhaco si dalkan runtii caqabadihii uu soo maray looga gudubsiiyo, hadday ahaan lahayd amniga iyo dhaqaalaha iyo heshiiska Somaliland iyo la dagaalanka argagixisada. Yacni hoggaan u bisil oo waddankan qof iyo cod gaarsiin kara oo isbedel la taaban kara gaarsiin kara in dalkan ay usoo saari doonaan baarlamaanka soo baxay. Waxaad xusiin mudan oo aada la socotaa doorashadii 2017-ka isbedelkii dhacay oo runtii guuxii baarlamaan iyo kii shacabba inay iswaafaqeen, arrintaasna runtii lagu hungoobay oo sidii la moodayay aysan noqon. Waan filaynaa marka in 22-ka doorashada la filaya inay waddanka ka dhacdo ay horseedo isbedel la taaban kara oo dalka iyo muxuu ahaye jiha wanaagsan u horseeda.
Waxaan ka wadaa, ma laga yaabaa inuu xilalka sare ee dalku ay isbedelaan, gaar ahaan awood qaybsiga beelaha? Macquul ma kula tabaa isle?
Ma filaayo. Waxa weeyaan dad hogaamiyaasha dowlad goboleeda kuwan ka horreeya ayaa ku talamayey oo ku taamayey in ay isbedelaan, laakiin wax isbedeli kara laga yaabe maaragtay guddoonka doorashada baarlamaanka in tartan siman la galo, laakiin way iska caddahay in dalkan hoggaankiisa ay hadda sida ay wax ku socdaan inay iska bedelaan oo doorashada madaxweynaha waa macquul oo runtii afartii sanaba doorasho markii la galo in ay isbedel bedel meeshaas ka dhacdo. Laakiin waa ku rajo weynahay in sanadkan guuxa socda iyo cashiradii laga bartay in ay runtii ay horseedi doonto in isbedel dhanka qabaa'ilka uu dhaco, oo waxaa la socotaa awoodaha dalka wax lagu qaybsado ayaan dastuuriga ahayn waa 4.5. Waa iyadana waa suurtagalo, wax la qiirigsanaya maahan. 2017-kii isbedelkaas dhacay, ayadana wuu dhacayaa sida lagu rajo weyn.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.